Waa fiicana, kheyr seetaade? Alxamdulilah, kheyr. Horta moogtaa in saaxiibtinimada ay tahay waxay adag tahay in la helo.
Aad si fiican wallaahi.
Marka qofkii helaa nasiib leh.
Sida anaga oo kale. Annagaa nasiib leh.
Anagaa nasiib wadada. Meeshan maa soo meel aad u qurux badan.
Ah, wallaahi oo Dadka saaxiibada ah.
waqti in lagu qaato. Haa, inay waqti ku qaataan.
Labadana.
Ama kuwa kale xitaa jecel.
Jecel waa baab kale.
Miyaa?
Dadka saaxiibada ee sidan oo kale.
Inay waqti ku qaataan aad ay wanaagsan tahay.
Sheekaystaan. Saaxiibtinimo waxaa hela dad nasiib leh haddana.
Layskama wada helo.
Ma isku mid helo.
Dad nasiib leh la helo.
Dadka qaar saaxiibtinimo si kale u qaataan. Marka in wax kuu sheega rabaa.
Aniga?
Haa.
Anima wax ii sheegee?
Wax fiican weliba.
Ii sheeg.
Mataanteedii, saaxiibteedii, maxaa ku dhacay?
Waxaad jeceshahay.
Labadaba.
Ahe.
Kulli waa ii tahay.
Aad iyo Inaa wax ii sheegtidaa?
Wax kuu sheega rabaa. Haa, wax muhiim ah.
Maxay tahay talo?
Is leeyahay farxad gelinaysaa dhammaanteen.
Haye, ii sheeg bal.
Intaan baajiyo barashada walaalnimo u bedelo jacayl, miiga bi'in lahayd ilmada burqanaysa?
Waxaas ma fahmin ani.
Weli mii fahmin?
May, ma ku fahmin.
Maxaa islaa saaxiibta?
Warka ii caddee.
Horay ka fahmaysa.
Warka ii caddee.
Saaxiibtinimada balaas lagu dara jacayl.
Waa iska caadi qofkii jecel helaa.
Waa iska caadi.
Haa.
Marka waxaan isleeyahay weli hadalkiisa fiican muu fahmin.
Maku fahmin, haa, ii caddee warka.
Waa ku jeclahay.
Maxay dhahday?
Waxaan kuu sheegi lahaa inaan ku jeclahay.
Waan ku jeclaa, adkana waa iska dhehaade. Aniga saaxiibta inaa soo ma ogid.
Saaxiibtinimo lagu dara jacayl yaab ka fiican.
Uma baahni. Saaxiibtinimo ku ogola, laakiin jecel maayo, uma baahni.
Hadda maxay leedahay?
Saaxiib, bye.
Nimco, waxaa tahay qof nasiib leh. Waxaad leedahay saaxiib jecel.
Kuma baahni saaxiib. Nooca oo kale saaxiibtinimo u ogolaanay ee jecel jecel uma baahni. Wow, haye.
Haa.
Sidee tahay?
Fiican, isgaab soo fadhiisaba.
Alxamdulilah, waa Kheyre.
Sidee tahay?
Alxamdulilah wallah.
Alxamdulilah, waa fiicannahay.
Nabad leh.
Maanta waxaa waaye magaalkaa soo aaday.
Aad iyo aad.
Baashaal baa soo aaday. Haye, maxaa cusub warkaaga keen?
Adigaa kuu socday.
Waa aniga ii socotay?
Haa.
Oo ballan la'aan miyaa la isku imaadaa marka?
Haddii inta inaa fadhiisan jirta ogaa soo maaha.
Inta waa iskaga baashaalaa oo iskaga leersadaa, laakiin inaa adi imaanaysa haddii aa ogaa lahay ma tahay maba aanan imaan lahaynba.
Oo sabab?
Abayo, aniga micnaha markaa inta imaanayo waxaa ugu talagalay inaan ku nasto oo aan iskaga baashaalo, laakiin qof kale inaan ula kulmo ama wax kale aan u sheego diyaar ma weye. Inkastoo hadda aa imaado waqti aa soo bixisay, wixii kaa cusub ii sheeg.
Walaalo, daraadna xogaa kuu sheegtay.
Haye.
Warbixinteeda waa ka warqabtaa.
Haye.
Waana kuu sheegtay inaan ku jeclaa. Maanta maxaa iga leedahay?
Horta qof jecel sheeganaya sidaas wax muu sheegto. Qof jilicsan iska dhig adiga.
War aniga waa ku jeclaha ku leeyahay, ma fahanti? Biyaha waa kaa dhex arkaa.
Waan ku jeclahay, biyaha waan kaa dhex arkaa. Ani shalay waan kuu sheegay.
Haye.
Maantana waan kuugu celinayaa. Ana hal qof baan leeyahay. Iyadaa kow ah ii ah, iyadaa laba ii ah, iyadaa saddex ii ah, iyadaa afar ii ah. Waxba ma kuu qaban karo. Raadso qof kale adiga markaa garab ku siin kara.
Walaalo, waa ogtahay inaan qof kaaga soo go'ay. Maxaa saasay leedahay?
Waan ogahay inaad dabeecad wanaagsan tahay, laakiin jaceylkayga ma khiyaani karo.
Waxaan hubaa inaan ku jeclahay, qof ayaana kaaga soo go'ay. Maxaa saas igu galaysaa?
Waxaaga jeceyl maahan adi waali waayo waxaaga. Sababtoo ah qofka bini'aadanka markuu wax kuu sheego inaa maskaxdaada gelisaa qurux badan. Shalay waan kula hadlay, waan kuu sheegay, mar kalea kuugu celinayaa. Waa dabeecad fiican tahay, qof micnaa nolol u diyaarsan waa tahay. Laakiin anigu ahaan jaceylka qofka kale aan u qabo ma khiyaani karayo. Hal qof baan jeclahay, iyadaa kow ii ah, iyadaa laba ii ah, iyadaa saddex ii ah, iyadaa afar ii ah. Maskaxdaada war badan ha galo, ma u baahni noloshaada, qof kale raadso.
Mar dambana ay hor imaan. Qoftaan sidaa maanta madax u haysto, intay xanuun kale uga qaban lahaa inaan ka dhaqaaqaayo. Nabadgelyo.
Wallaahi waa nasiib dareystaani. Waxa ay haystana wax kale ma ahan, nafsi waa u malaynaa, sababtoo wiilkii saaxiibadaan ahayn ee jacaylka ii soo bandhigtay waa ku daadiya oo waa diiday. Ninkii aa u soo cararayay oo isdhahay wuu ku aqbalayaane, isagana wuu igu digtay. Wallaahi nafsi ay haystay. Hay, adi miyaa?
Haa, aniga.
Ma soo laabatay?
Haa, waan kuu soo laabtay.
Alla nasiib badniyaa. Wallaahi soo laabashadaada waa filaaya, waana ku faraxsanahay. Waxaana jeclaa jecelkana inuu halkan kasii ambaqaado.
Aniga midaam kugu soo laaban jeceyl. Jaceylna horta adiga waxba ma ka taqaanin. Waan islahaa in u laabo, laakiin waxaan xasuustaa weli erayada ugu dambeysa ay dhahday: jaceyl marnaba qof wax ka yaqaan matid. Taa okiyaale waxaa wadataa love ah, laakiin micnihiisa ma fahmi kartid. Maxaa yeelay loveka wuxuu ka tarjumayaa jaceyl. Jaceylka haddaa aqoon laheydna ama aa garan lahayd, sidaa ma samayseen. Jaceylna kuguma soo laaban.
Alla nasiib xumiyaa oo nasiib xumiyaa. Maalinkii nimcada ii bixinaya dunida nalka badan, nasiib xumadan ma igu soo aaday? Aniga maxaa galaabsaday? Nafsi, alla nafsi xumaa. Ha iga tegin, waan ku jeclaa.
Aniga baa ku jeclahay. Inay iisoo laabanayso waa ogaa.
Nasiibkay haddaan ku helay iyada.
Maya Xasan, jacaylkii saaxiibtinimada maxaan leedahay?
Ha guulaystaan, laakiin nafsigana.
Nafsiga ha guul dareysto.
Ha guuldareysto.
Waa fiican ma nafsiga in la galana ma fiicno.
Waxaa leedahay ha guuldareysto.
Ha guul dareysto.
Nolosha isku waarilay.